Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni iyo BSF wadahadal u dhexeeya oo ka bilowday gudaha magaalada Boosaaso, Cumar Cabdirashiid iyo Faroole oo shuruud ku xiray in lala heshiiyo BSF, iyo Deni oo catow markan uu ka soo haray, odayaashii ismada Puntland oo iska urursanaya Boosaaso, go'aankana Siciid Deni oo soo bixi doona, iyo wararkii ugu dambeeyay waanta BSF iyo Siciid Deni aan ku eegeynaa warkeena. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilaabne, waxaa bilaabatay owaanta laga dhex wado Siciid Deni iyo BSF xilli xaaladda Boosaaso ay degan tahay. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ka socda wadahadallo u dhexeeya Siciid Deni iyo sidoo kale BSF, waxaana halkaasi ku shirsan wakiilo kala socda Deni iyo Ina Diyaano, kuwaasoo ka shiraya xaaladda iyo wixii ka dhacay Boosaaso iyo in xal guud laga gaaro xaaladda magaaladaasi. Siciid Deni kooxdiisa ayaa wadatay qodobo dhowr ah oo ay rabaan in loo hirgeliyo, halka BSF ay wataan go'aano cad iyaguna dhankooda loo fulinayo, taas oo mar kale caqabad ku noqon karta wadahadallada BSF iyo Siciid Cabdullaahi Deni. BSF dhankooda waxay ku adkeysanayaan saraakiisha hogaaminaysa in ay wareejinayaan hubka iyo ciidamada inta badan, balse loo daayo xarunta guriga ay degan yihiin BSF oo ah dhul ay leeyihiin Ina Diyaano, iyo sidoo kale in la siiyo hubka qaarkood iyo ciidamo iyo gaadiid dagaal. Taasina Siciid Deni dhankooda ma ogola. Sidoo kale BSF ayaa waxa ay sheegeen in marka hore la siiyo 12 bil mushaar ka maqnaa oo Siciid Deni maamulkiisa uusan bixin, iyo sidoo kale in amniga magaaladan qayb ay ka noqdaan, waana Siciid Deni tallaabooyinka uu diidan yahay. Dhanka Siciid Deni wakiilada ka socda waxay ku adkeysanayaan iyaguna in la siiyo marka hore ama ay soo wareejiyaan Ina Diyaano ciidanka, hubka iyo sidoo kale xarunta BSF, islamarkaana meel kale la siinayo Ina Diyaano halkaasna uu dhisto. Hase yeeshee wakiilada labada dhinac ayaa waxaa la sheegay in kulankooda meel xun uu gaaray, islamarkaana lagu kala tegay kulan maanta ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso. Sidoo kale BSF waxay ku adkeysanayaan in aysan dayn doonin xarunta BSF ay ku shaqeyso, ay tahay dhul iyagu ay milkiilaad u leeyihiin, dowladduna ay dhisto dhul kale, taasi oo ah qodobka weyn ee laisku hayo. Balse Ina Diyaar markan waa aqbalay inuu wareejiyo hubka iyo xilkaba, sidoo xogta Boosaaso naga soo gaaraysa ay sheegayso. Sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni dhankiisa waxa uu sheegay inuu aqbalayo wax walba oo laga soo qaado shirkaasi, waxaana Garoowe uu ka soo wacay kuwa ku sugan Kismaayo oo ah Boosaaso, isagoona u sheegay inay aqbalaan isimada iyo odayaasha dhaqanka hadallada ay ku dhex jiraan iyo garta u dhexeysa Siciid Deni iyo BSF. Waxaa hadda la sheegaya in Boosaaso ay kusoo qulqulayaan salaadiinta iyo isimada maamulka Puntland oo ka kala yimid Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso dhexdeeda iyo magaalooyin kale oo Puntland ah, kuwaas oo u tegay magaaladaas xalinta shaqaaqadii dhex martay Siciid Cabdullaahi Deni iyo BSF. Odayaasha dhaqanka dhankooda waxay wadaan go'aan ah in BSF loo daayo dhulka ay hadda degan yihiin Ina Diyaano, islamarkaana ciidanka magaca ciidankii darajadiiba uu wareejiyo Ina Diyaano oo xilka lagu wareejiyo janankii dhawaan uu Siciid Deni magacaabay. Intaas ayaa hadda laisku hayaa, xaaladdu way adag tahay, weli shirka wuu soconayaa. Waxaa dhinaca kale ku biiray shirkaasi saacadihii ugu dambeeyey Faroole, Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid, iyaga oo ka tegay Muqdisho, halkaasna u aaday xalinta BSF iyo Siciid Deni shaqaaqada iyo dagaalka weyn ee ka dhexeeya. Xogta sidoo kale waxa ay muujinaysaa in Siciid Cabdullaahi Deni uu ka walwalsan yahay go'aanka loo soo qaadi doono oo dhabarjab weyn ku noqon kara. Hase yeeshee wax wadaa dhankiisa diidma ah inuu qaato qodobada qaarkood, balse wuxuu ka tanaasulay qodobo qaar sida la sheegay xogahan ay tilmaamayaan. Odayaasha dhaqanka ayaa caawa ku hoyanaya magaalada Boosaaso, iyagoo sharar gaara dhankooda yeelanaya kana tashanaya go'aanada ay qaadan doonaan, maadaama labada dhinac ay isku adkeynayaan layskuna mari waayay wejiyada hore kulmo ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso. Boosaaso hadda xaaladeedu way degan tahay, islamarkaana ganacsigii dib ayuu usoo laabtay iyo dhaqaaqii bulshada, balse weli waxaa taagan cabsida iyo sasaan dagaal oo ciidamadii weli difaacay isugu jiraan oo ay sor fadhiyaan, taas oo mar kale khatar gelin karta xaaladda magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa hadda la leeyahay magaaladan Boosaaso mar kale waxay wajihi kartaa dagaal oo dhex mari kara BSF iyo Siciid Deni ciidanka daacadda u ah, waxaana markasta laga cabsi qabaa in halkaas dagaal uu ka dhaco, xilli la sheegay BSF dhankooda inay heleen taageero ciidan iyo mid hub oo la sheegay in xitaa dhaawacyada lagu daaweynayay maraakiib taagan xeebta magaalada Boosaaso, sida xogta la helay ay muujinayso. Siciid Deni waa markan uu ka takhalusayaa go'aan walba uu qaadan lahaa maadaama aad loogu dhegan yahay. Sidoo kale waxaa shilay gaaray magaaladaasi madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo Faroole iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxayna u yimaadeen inay qayb ka noqdaan dadaalada lagu soo afjarayo colaadda Boosaaso iyo xalinta khilaafka gacanka hadalka sababay ee ka dhex taagan Siciid Deni iyo hogaanka hore ee hay'adda BSF. Madaxweyne Siciid Deni ayaa madaxtooyada kulan kula qaatay, wuxuuna ka dalbaday inay xaliyaan arrintaasi, balse waxaa la sheegay in Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Faroole ay ku xireen Siciid Deni qodob ah inuu aqbalo marka hore haddii gelayaan garta in uu daayo BSF inta ay qabsadaan, maadaama isagu yahay dowladdii meel ugu dambeysa oo la tartan aysan jirin, maadaama iyaguna yihiin ciidan u saangabay dalkan, ay muhiim tahay in meelaha qaarkood loo daayo. Deni ayaa sidoo kale waxa uu aqbalay in wax walba uu qaadanayo balse la xaliyo xiisada Boosaaso, ina Diyaanana uu soo wareejiyo hubka iyo ciidanka iyo xilkaba, islamarkaana si nabad ah magaaladaas loogu noolaado. Deni ayaa xalay ama habeen hore ku baaqayba nabad iyo in uu diyaar u yahay heshiis kasta oo xal laga gaarayo colaadda magaalada Boosaaso oo sababtay dhimashada in ka badan 20 qofood iyo barakac xoog leh, taasoo magaaladaas mar kale ka dhigtay meel haawanaysa, iyadoo Boosaaso ay ka mid ahay magaalooyinka badbaadiya dagaaladii sokeeye ka dhacan dalkan Soomaaliya. Balse Siciid Deni ayaa dagaalka huriyey. Wafdiga dhinacyo badan isugu jira ayaa lagu wadaa inay tagaan Boosaaso maalmaha soo aadan si ay ula kulmaan saraakiisha BSF oo uu ka mid yahay agaasimihii xilka laga qaaday bishii hore, Maxamuud Cismaan Diyaano. Dhinaca kale, waxaa Boosaaso dib ugu laabtay qaar ka mid ah qoys horey uga barakacay colaadda, kuwaas oo ay dhibaatada bannaanka usoo adkaysan waayeen, dibna ugu soo laabtay guryahoodii, maadaama ay ahaayeen kuwa danyara markii hore, nolol adag inay ku haysatay gudaha magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inuu fursad siinayo wadahadalka, islamarkaana dowladiisa ay diyaar u tahay inay la shaqeysan dhinacyo badan oo Boosaaso ka wada nabadaynta BSF iyo Siciid Deni. Waxaa sidoo kale jira baaqiyo dibadda ka imaanaya oo ay ka mid yihiin Maraykanka oo taageera BSF siiya iyo dowladda federaalka, kuwaasoo dhinacyo ku boorinaya inay xabadda lagu bedelo wadahadal oo dagaalka la qaboojiyo. Siciid Deni markan runta ayuu arkay xaaladda uu ku cakiran tahay, wuxuuna markan aqbalaya wadahadal uu la galo BSF ta Puntland, maadaama xiisada hadda ay taagan tahay Boosaaso, welina ay dagaalka iyo ciidamadii dagaalamay ay sorfadhiyaan. Sidoo kale xogta waxay tilmaamaysaa in xaaladda markan aysan wanaagsanayn oo Siciid Deni uu rabo in BSF wax kasta ay doonayaan uu uga foqo. Hase yeeshee waxaa laleeyahay wadahadaladii ka socday Boosaaso waa lagu kala kacay wejiyadii hore ee laisku arkay shalay, xalay ilaa iyo maanta. Waxaa hadda dib isku noqonaya odayaasha dhaqanka ee Puntland. Waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan go'aan weyn uu kasoo yeeray Boosaaso oo la xiriirta colaadii ka taagnayd magaaladaasi waxa lagu xaliyey. Waxaana hadda laleeyahay in BSF ay ku adkaysanayaan qodobo waaweyn, Siciid Denina gruubka matalaya ay aada uga hor yimaadeen. Boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan, ayaa dhankiisa la sheegay inuu wado waanwaanta labada dhinac, maadaama Siciid Deni markii hore uu ka dhigay adeega odayaasha dhaqanka hadaladooda, markana uu micin biday odayaasha, isagoo ka dalbaday in garta la xaliyo, wadahadal lagu dhameeyo xiise ka tagan gudaha magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in Boosaaso xilli kasta xabad ay ka dhici karto haddii aan xalka hadda socda lagu guuleysan. Waxaa lagu wadaa in magaaladaas ay gaaraan Cumar Cabdirashiid, Faroole iyo Gaas si ay qayb uga noqdaan wadahadallada socda, kulna ay ula qaataan saraakiisha BSF. Waxaa la leeyahay Cumar Cabdirashiid naftigiisu wuxuuba qayb ka yahay dagaalka Siciid Deni iyo BSF, oo wuxuu garab siinayaa BSF isagoo Siciid Denina ku xumeynaya sababtii uga reebay kuraasta golaha aqalka sare oo Cumar Cabdirashiid laga saaray gebi ahaanba liiska dadkii kusoo baxay kuraasta sanatare ee maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa khiyaano qaran waxa uu ku tilmaamay diidmada agaasinkii hore ee BSF ka muujiyey isbeddelka lagu sameeyey hogaanka hay-adani. Deni oo shacabka Puntland si toos ah kaga hadlay telefishinka ku hadla afka dowladda Puntland ayaa ku waaniyey taliyihii hore ee hay-adda inuusan iska suurad xumeynin sooyaalkiisa dambe ee siyaasadda maamulkaasi. Isagoo si aan toos ahayn uga hadlay mid ka mid ah shuruudaha uu ku xiray in uu xilka wareejiyo, Deni ayaa ceeb ku tilmaamay in mas-uulka uu sheegto mulkiyadda xarunta hay-adda dowladeed marka xilka laga qaadayo. Ciidamada tabacsan agaasinkii hore ee BSF ayuu ugu bishaareeyey inaysan jirin cid weerar u ah ciidanka dowladda, ayuu ku tartansiiyey inaysan xabad ridin xitaa haddii ayaga lagu soo weeraro. Odayaasha dhaqanka ayuu ku booriyey inay kaalin muuqata ka qaataan xal u helidda xiisada Boosaaso. Dadweynaha iyo cod dheer kaga dalbaday inay si caadi ah u wataan noloshooda. Ugu dambeyn, Deni ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku jirto hubanti la'aan dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, abaaro ba'an ayaa haddana waxa ay ugu darsatay Boosaaso dagaal uu ku holciyo Siciid Deni, taas oo boog ku noqotay maamulkiisa, haddana ku baaqay in la xaliyo xiisadda, sida xogaha la helaya ay muujinayaan. Guud ahaan daawadayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Boosaaso. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.